Gobolnimadii Gabiley horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa in markii guddidii gobolka Gabiley loo doortay ay u tageen mucaaridka, ayuu madaxweynuhu qalin siijeedka uu ku qoray warqada soo tuuray. Horena saaxiib waan u sheego, waxaan idhi madaxweynuhu marnaba kama kaambeyn garanayo xabadda warqada uu qoray meesha taalla. Aadna waan uga xumahay in guddoomiyihii baarlamaanka markuu xildhibaankii gobolka Gabiley kasoo jeeday uu weydiiyey, uu yidhi warqadii lagu celiyey Kulmiya weliba kasoo jawaabi lahayn, wasiirka arrimaha gudaha jeebkiisa taalla. Maalintuu socdaal Gabiley ku imanayana horena wuu u sheegay reer Gabiley inaanu gobolnimo u hayn ilaa inta caasimadda la ansixinayo Muuse. Reer Gabiley oo weydiiyey kelmaddaa uu ku yidhi, maantana waxbaba uma hayo, caasha qanuun baa hayo reer Gabiley. Muraadkooga iyo dantooda ayaa weydoodii iyaguba u go-ayaan waa gobolnimadii Gabiley iyo ansixintiisii. Maanta markuu yimaadana ujeeddo kale uma haye, balse ha lagu soo dhaweeyin madaxweynenimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, Aadanow, barnaamijkani bal haddii aad ka qayb qaadato, maxaa hortaagan meelmarka ama ansixinta gobolnimada Gabiley? Aadanow, waxaynu ogeyn xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye in ay ololo badan ay ku galeen in ay bulshada reer Gabiley ay u ansixin doonaan gobolnimada Gabiley. Taa beddelkeedana bulshada reer Gabiley ay u codeeyaan, iyadoo bulshada reer Gabileyna ay u codeeyeen, walow gobolnimada sanadkii 2008-dii uu Daahir Riyaale Kaahin uu ku dhawaaqay, islamarkaasina xilli olole lagu jiray, taasi oo sanad iyo barh kadib ololihii doorashada la galay, balse bulshada reer Gabiley ay xisbigii Kulmiye ay u codeeyeen. Taana uu xukuumaddii wakhtigaasi, musharaxii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku ololeeyey in bulshada reer Gabiley marka ay doortaan uu horgeyn doono golaha baarlamaanka, islamarkaasina uu ansixin doono, uu sharci ka dhigi doono. Taasi may suuro gelin. Xisbigii Kulmiye mar labaad ayuu tartamay, Muuse Biixi Cabdiba u tartamay, sidii si leeg ilaa maanta may hirgelin. Dhowaan ayay ahayd markii bulshada reer Gabiley ay hadleen ee ay sheegeen in maanta aanay mar dambe codaynaynin, islamarkaasina ballanqaad dambe aanay yeelaynin ilaa codka ka hor ninkii horkeena golaha baarlamaanka ay u codayn doonaan mooyaane. Taasi waxay dhalisay in loolan siyaasadeed ay galaan xukuumaddii iyo xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani. Guddidii dabagalka gobolnimada Gabiley waxay kulan la yeesheen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu fadhiisiiyey golihiisa wasiirada, iyagoo cod gacantaaga ee ku meelmariyey, islamarkaasina baarlamaanka horgeeyey. Ilaa iminka may soconin. Warqadii baarlamaanka la geeyey madaxweynaha dib loogu soo celiyey. Sartu halkay ka qudhunsan tahay bay, Aadan, haddii aan hadalka kuu soo koobo ay tahay, adigu se seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Juba, aad ayaan ku salaamaya saaxiib. Arrinta gobolnimada Gabiley, Daahir Riyaale waa runta, isagaa magacaabay 2008-dii. Kambeyn buu Kulmiye ku bilaabay isaga oo 10 jirsaday, isagoo 1 jirsaday, isagoo 2 jirsaday. Da-du intay ka tahay xisbiga waad og tahay, 20 sano ku dhowaadka ah inuu shacbiga reer Gabiley ku yidhaahdo gobolnimada Gabiley baa idin siinaya. Waxaa la ogyahay boogo aabbayaal iyo awoyaal hore oo Gabiley ku noolaa ay ku tegeen in ay sugayeen gobolnimada Gabiley oo la hagraday lana xastiyey inay marun helaan. Sanad dabadii Kulmiyaa qabtay markuu Daahir bixiyey. Kulmiye wuxuu haystay baarlamaan aqlabiyadda isaguu yahay. Siilaanyo 7dii sano wuxuu ku dhamaystay isaga oo aan gobolnimadii Gabiley ansixin, balse sidii ay tahay uun Muusa ku ololeeyey isna. Maanta waad og tahay, haddii uu hayb sheeganayo iyo haddii uu degaan sheeganayaba, degaankan ka soo jeedaa waa Gabiley iyo degaanka madaxweynuhu ka soo jeedaa waa Gabiley bay Somaliland oo dhan isku raacsantah. Malihi wax aqdaraa Gabilaysay ee gobolnimadii Gabiley horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinayaa in markii guddidii gobolka Gabiley loo doortay ay u tageen mucaaridka, ayuu madaxweynuhu qalin siijeedka uu ku qoray warqada soo tuuray.
Horena saaxiib waanu sheego, waxaan idhi madaxweynuhu marnaba kama kaambeyn garanayo xabaddaa warqadee uu qoray meesha taalla. Aadna waan uga xumahay in guddoomiyihii baarlamaanka markuu xildhibaankii gobolka Gabiley ka soo jeeday uu weydiiyey, uu yidhi warqaddii lagu celiyey Kulmiya weliba kasoo jawaabi lahayn, wasiirka arrimaha gudaha jeebkiisa taalla. Maalintuu socdaal Gabiley ku imanayana horena wuu u sheegay reer Gabiley inaanu gobolnimo u hayn ilaa inta caasimadda la ansixinayo Muuse. Reer Gabiley oo weydiiyey kelmaddaa uu ku yidhi, maantana waxbaba uma hayo, caasha qalun baa haya reer Gabiley. Muraadkooga iyo dantooda ayaa wiiladoodii iyaguba u go'ayaan waa gobolnimadii Gabiley iyo ansixintiisii. Maanta markuu yimaadana ujeeddo kale uma haye, balse ha lagu soo dhaweeyun madaxweynenimo. Codka dee xisbiyaha tartamaya oo codku loolan buu ku jiraayo, xisbigaa mucaaridkaaba maanta hadday ansixiyaan iyagaa la siinayay, laakiin xukuumadda uu gacanta ku haya madaxweynuhu waa 14 sano oo Kulmiya dalka hayeen, waxba reer Gabiley uma hayaan. Balse reer Gabiley waxaan ogahay inay yihiin dad axdi leh oo xisbiga ay taageeraan aan ka leexan min maalintii Kulmiye la aas-aasay ilaa yoomina haada. Kulmiya aqlabiyadda Gabiley ay wataan, madaxdooduna ballan been ay u qaadaan reer Gabiley, mana fuliyaan ballanta ay u qaadaan. Hadday shacbiga Somaliland gartaa qaadayaan, berdib ha u raacaan oo ha jaleecaan hadalladii Kulmiya uu odhan jiray iyo ballanqaadadu reer Gabiley u qabtay iyo ballanqaadka reer Gabiley ay bixiyeen kee fuli jiray. Ballanka shacbiga reer Gabiley ay qaadaan waan kuu codanaynaa weeye. Iyagana waxa weeyaan madaxda xisbiyada xisbiga Kulmiye ka soo jeedaa, ballantaa gobolkaa Gabiley waa idiin fulinaynaa, mana fuliyaan. Ballandarro ayaa mar walba reer Gabiley lagu wacadfuraa. Muusena ballantii Gabiley uu qaaday uu ku furay, waanu ku wacad furay. Dee qabyaalad, rag qabyaalad tartamaya, rag ilmaadeeraa tartamaya oo Muuse iyo Ciro sina uma kala xigaan gobolka Gabiley. Faysal iyo Ciro iyo Muuse ma kala xigaan gobolka Gabiley, waa dad degaan isku mida ka soo jeedaa leeyahay. In bulshada lagu kala abuuro naxli maaha e anigu dantayda markaan ka waayey Muuse waxaan ka marayaa ciddaan danta gobolka Gabiley u tegaya uga arkayo, qofna igu ceebsan maayo taas. Shacbigii reer Gabileyna maanta taa way barteenoo way arkayaan Muuse inaanu maanta waxba u wadin, danna ka lahayn gobolnimadaasi Gabiley. Reer Gabileyna waa ogyihiin, shacbiguna waa ogyihiin, anana waa ogna haddaan siyaasiyiintiinahay.